Warbixin la ii soo xaluuliyey oo biyo kama dhibcaan oo 100% ayaan rabaa caawa inaan ila wadaago. Talana waa soo jeedinayaa oo wanaagsan oo positive aanu qofna uga soo horjeedin. Dadweynahana waa u daynayaa, haddaan ku saxanaya, haddaan ku qaldanaya, commentigaana ka arki doonaa. Waa kaa codsanayaa, warbixintan cid soo isticmaashay iyo cid soo daysa male, si private-aana leela soo wadaagay. Warbixintan aan kuu sheegay wiiggan hadda bilaabanaya ay dhacaysaa, haddaysa kan hadda aan ku jirna aysan dhicinba. Wiigga hadda soo socdoo bilaabanaya ay dhacaysaa, haddaysa kan hadda aan ku jirna aysan dhicin. Mahad Salaad xilkii waa ka tegey, wuu ka tegayaa nabad sugidda. Galmudug uu madaxweyne u raadsanayaa. Kow, ninkan la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha waxaa noqonayaa Abdiraxmaan Odowaa. Labo, Faqina wuxuu noqonayaa nabad sugid. Afar, saddex soo maha. Waxaa laysku hayaa marka wasiirka arrimaha gudaha Masaadiq Joona qaadanaya mase waxaa loo daayaa ninkaa la yidhaha sheeg NISA ruuxeeda? Hadday NISA noqoto oo Mahad ka taga meesha, Saadiq Joona nabad sugidda ku fiican oo khibradeeda leh, iyo ha loo kala wareejiyo asaga iyo ninkaa lee Faqi. Warsheergaree barnaamijkan caawi arrinaa wataa. Marka arrintan ka leeyahay anugu inay xil kala wareegsadaan iyo inay xil kala aadaan iyo inay meela kala qabtaan, horta anugu ma kala jecli. Waana ku faraxsanaa Saadiq John ninka la yidhaha in meel loo dhiibo, maadaama dowladnimadan uu dhalaba, meeshuu raba ha tago. Laakiin midaan caawa idiin wadaa, Mahad Salaad talaan u wadaa caawa. Haddii ninka walaalkaayo uu kula taliyo oo talada qaadan weydid, horta doqonaad noqonaysaa. Mahadow, meesha aad joogto meel kaaga sharaf badan horta tegi maysid. Waa Galmudug oo Qoorqoor saa aragna agu gelaysa waxaa u soo socotid. Hadda kuma taabanno, kumana hurgufno. Qoorqoor saa aragtaan u hurgufnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuu rakibayaa magaca Ilaahay hamin walba, magaca Ilaahay caawa ku dhaarta. Galmudug ka joog, waxba kama qaban kartid. Fakarkayga, caqligayga anaa iskale. Waxba kama qaban kartid Galmudug. Nin baa dhistay, dhisay, dhisay, asagoo raalli ka ahayn oo tartan samayn oo aan maanta ogolaan inuu tartan la sameeyo. Ha ku qaldamin, ha garbin. Sakinla waxaad uga joogtaa shalay markii maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu rayidka kaa dhigay oo aad derbiyada madaxa la dhacaysa, ragga amaalka kuu galoo dhan ha ku tuman, koofiyaad ku tumato, Qoorqoorna ha ku tuman. Talaan ku siinayaa caawo: nin amaal gala maahid, nin amaal gala maahid, nin amaal gala maahid. Nin dantii yaqaanahaa tahay Mahad Salaadow. Nin waxaa tahay dantiisa keliya yaqaana, nin saaxiib yaqaana maahid. Nin bulshada inuu asagu ku daraysta keliya yaqaanaa tahay. Nin haddii loo dhaawacmo uu maaragtay isha ka taxadara qofka u dhaawacma maahid. Nin haddii loo dhinto qofka u dhintay yaqaana maahid. Qoorqoor waa kuu dhintay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo taleefon ku soo wacay, ha siin Mahad Salaad xildhibaan, please, ha siin Mahad Salaad xildhibaan. Oo xildhibaan kaa kuu ogolaada, wuu awoodo Qoorqoor adiga diyaaradaadaba inuu celiyo. Calidheere, Caliyaro, Calina kama laan dheeraysin, laba noor ree ayaa la isla tihin. Airportka Muqdishoha lagu celiyey. Wuu awoodo Qoorqoor inuu Dhuusamareeb oo dhan isaga ka tiriya kaa mamnuuco, wuuna xallin kara karayska ku yimaada. Wuu awooda inuu inta kugu tartansiiyo oo kaa tuuro kursiga oo codad beena oo la sameeyo iyo sida adiga aa kusoo bixi jirtay. Manxiisuu kuu sameeyey, gabar manxiisuu kuu sameeyey. Xildhibaan Mahad Salaad waa lagu qaada. Annakoo dhan raalligaan kaaga nahay, soo maha? Guusha aa gaartay raalligaan kaga ahayn, waa kula halgana, waa wada halgana. Laakiin raggii kula halgamay maanta nin aa meel ku sheegi kartid ma jiro. Raggii xabadda kuu galay nin aa meel ku sheegi karta ma jiro. Waa isla weynta fatashaari, qodhob, qodhob, qodhob. Waxaan xukunkan wax yar waaye, intaa joogta waay, wax yar waay. Laakiin inaa ilowda rag dadka kula soo halgamay oo kula soo baaba'ay waa kuu dadnimo xumo. Saaxiibna ma taqaanin. Inaa ilowda qofka amaalka kuu galana waa kuu dadnimo xumo. Inaa ilowdid ragga soo garab istaaga maalinta kaa laalaadana waa kuu dadnimo xumo. Boqorna maahid. Annaga guri noo fadhiyo oo aan boqorarayna maahid oo dadkao dhan caleema saarteen. Nin xukun raadinayaa taa, kursi raadinayaa taa. Galmudug Qoorqoor ninka la yidhaahdo cid wuxuu ka qabtay ka qaban karta anigu maba aaminsanaba inay joogto. Markaan saas idin leeyahay, Qoorqoor ma jecliya, ogaada. Qoorqoor ma jecliya, ogaada. Habeen kasta waa fiiqdaa, livekaana ku aragteen inaa idhaahdo balaa kuridkii Qoorqoora inaa idhaahdo waa aragteen, soo maha? Saaxiib maaha. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, dhalashana mahada ay xiga, walaalnimana mahada ay xiga oo adeerkaa dhalay.
Xaniyaa Allaha iga gooyo inuusan gaarin. Caawa waa dhaartay, ma gaaro. Wuxuu isugu gaarinaa idiin sheegaa. Qoorqoor necbaada, laakiin Qoorqoor Galmudug wax ka qabta. De Galmudug gobollada dhisanoo dhan hadda way ka horreysaa. Puntlanday ka magac dheeraatay, wax alla waxa jiray ka magac dheeraatay Galmudug. Fanaan kasta uu calankeedu wataa, nin kastaoo caana calankeedu wataa. Yaa gaarsiiyey Qoorqoor? Ma Mahad Salaada gaarsiiyey? No. Amaalka dadka bini'aadamkaa lagama dhaco, beenna kama sheega anugu dadka bini'aadamkaa. Mahad Salaadow, xilkaa joogtid joog. Mahad Salaadow, ha ka soo tegi niso. Mahad Salaadow, meel kaaga sharaf badan anigu dadka kuu nacamleeyo kuma jiro, dadka kataarka kuu garaacana kuma jiro. Runtaan kuu sheegaya, walaalnimadana runta kuugu sheegaya. Qofkii shilimaad kaa qaataa kataarkaa kuu garaaco, waana laga garanaya qofka shilimaad kaa qaadanaya inuu kataar kuu garaacayo. Mahad Salaadoo, bartaa joogtaa ku sharaf badantee joog. Haddaad diidda soo maahan, anigu ballanaa kuu qaadaa xil guntadaa. Hal hameen inaanan ku moogaanayn ballan kuu qaadaya. Waa one night inaanan ku moogaanayn. Markaa xilka nasa ka soo tagto, xumaanba xumaantay ka daran tahay. Waxaa samaysay, waxaa qaladay, waxaa corruption gashay, waxaa dad aad maaragtay ii sheeg aad xumaysay, midba midku ka darayaan kuu keenaya. Haddaad joogtid waa ku daaya nisadaada, bartaada joog, sharafaad ku leedahay. Warnooya caawa ma la tiri ku taaban maayo, xataa kula hadli maayo. Saas markaan leeyahay xarash nagama dhexeeyo, laakiin Galmudug oo dhisan inaad kusoo farabaxsataan diida oo baaba'sato, cuqdad kala geliso, oo reer Xaaji Salmaan inta caroodaan ay Ximan iyo Xeeb aadaan, Galmudug ay kala baaba'do. Adigana Sheekh Shaakir keliya adoo agtaagan aad aragt, Suufiya aad aragt baan diidanaha. Aniga Galmudug way sharaf badan tahay, way qurux badan tahay. Maantay meel qurux badan oo Galmudug isugu wada timaado oo madaxtooyaha oo la yaab laha loo dhis. Qoorqoor ka horna ma dhisnayn. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weynaa jira? Qoorqoor ka hor ma dhisnayn. Waa cagaar Galmudug maantay. Aadaan idiin salaamaya.